Waxa uu ku bilowday shirka maanta dood cilmiyeedyo kala duwan oo isweydaarsanayeen ka qaybgalayaasha iyo qaar ka mid ah garsoorayaasha heerarka kala duwan ee maxkamadaha dalka. Guddoomiyaha Maxkamadda Darajada Koowaad ee Ciidamada Qalabka Sida, Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute, ayaa maanta ka qaybgalayaasha shirka garsoorka dalka uga warbixiyey waxyaabihii u qabsoomay maxkamadda ciidamada qalabka sida sanadii tagtay.
Sanadkii tegay ee 2020 barbardhig lagula sameeyo 2019, waxaa hoos u dhacay faldembiyeedyada iyo kiisaska la xiriira dilka iyo kuwa ay galaan argagixisada, taas oo ka dhigan in hay-adaha amniga dadaal muuqdo ay halkaasi ka sameeyeen. Waxaase sare u kacay oo bato ballaartay dembiyada la xiriira tuugaysiga ama burcadda iyo kufsiga, taasoo hay-adaha amniga aan ka rabno oo aan ka doonayno ku amrayno in ay shaqadaasi sanadkaani il fiican oo gaar ah ku fiiriyaan si loo yareeyo ama meesha looga saaro.
Shirka waxaa laga soo saaray warmurtiyeed dhowr qodob ka koobnaa, waxaana lala wadaagay warmurtiyeedka dhammaan ka qaybgalayaasha iyo mas'uuliyiintii shirka maanta joogtay.
Ka qaybgalayaasha shirka shir sanadeedka garsoorka Soomaaliya waxa ay soo saareen warmurtiyeedkan. Shirku waxa uu bogaadiyey isbedelada ballaaran ee lagu sameeyey garsoorka dalka sannadihii ugu dambeeyey, waxaana uu soo jeediyey in dadaalladaas la sii kordhiyo. Shirku waxa uu soo jeediyey in ahmiyad gaar ah la siiyo fulinta xukunnada garsoorka si kalsoonida bulshada dowladnimada ku qabto sare loogu qaado. Shirku waxa uu soo jeediyey in la dhiso booliska garsoorka, kaas oo fududeyn doona fulinta xukunnada iyo sugidda amniga hay'adaha garsoorka. Shirku waxa uu ku baaqay in si wadajir ah loola dagaallamo musuqmaasuqa, maandooriyaha iyo been abuurka.
Guddoomiyaha Maxkamadda Sare ee dalka, Garsoore Baashe Yuusuf Axmed, ayaa dhammaan ka qaybgalayaasha shirka uga mahad celiyey hanaankii kala duwanaa iyo talooyinkii ay siiyeen bahda cadaaladda dalka. Si gaara wuxuu ugu mahad celiyey qabanqaabayaasha shirka.
In qawaaniinta dalka loo dabaqo, loona tafsiiro, loona hirgeliyo hannaan midaysan guud ahaan garsoorka dalku meel kasta oo uu joogo ama derajo kasta iyo heer kasta oo uu leeyahay. Waxaa si mugle loogaga dooday cudurka ugu weyn ee dalku dhici kara oo ah cudurka loo yaqaano musuqmaasuqa, oo cilmi baadhis ballaadhan laga soo sameeyey, halkanna lagaga dooday, islamarkaana xanuunada ugu waaweyn ee dalkeenna kan ku dhacay ee sanad walba laynagu calaamadiyo inaynu nahay dalka ugu hooseeya ama ugu musuqmaasuqa badan adduunka. Waxaa labadii maalmood si gaara loogaga hadlay been abuurka dokumentiyada, maadaama oo markii uu dalkani burburay dokumentiyadii ay dowladdu lahayd ay ka baxeen gacantii dowladda, isla markaana ay galeen gacmaha dadka shacabka ah oo ay fududaatay in la been abuuri karo dokumentiyada ay dowladdu leedahay. Waxaa sidoo kale laga hadlay oo laga dooday fulinta xukunada garsoorka. Sababta loo soo qaatay fulinta xukunada garsoorka waxa weeye cadaaladdu halka ay ku dhammaato waxa weeye qofkii xaqa lahaa inuu helo xaqii u lahaa, qofkii xaqa aanu lahayn gacanta ku hayeyna in laga qaado xaqii aanu lahayn.
Maxamed Xuseen Rooble, ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa xiray shir sanadeedka garsoorka oo labadii maalin aynu soo dhaafnay halkan ka socday. Ra'iisul wasaare Rooble ayaa uga digay dhammaan bahda cadaaladda dalka in ay wax isdabamarin iyo weliba laaluush ay qaataan, waxaana uu sheegay in la kordhiyey miisaaniyadda sanadeedka ee dhanka maaliyadda ay lahaayeen garsoorka dalka.
Garsoorayaashiina halka fadhiya waxaa laydinka filayaa inaad noqotaan kuwii loo soo ordayey ee aydan noqonin kuwii laga cararayay. In aad noqotaan kuwii dowladnimada dhisayay ee aydan noqon kuwii duminayay. Waxaan hadduu Alla subxaanahu wa tacaala idinka rajaynayaa, hadduu Alla subxaanahu wa tacaala idmo, in qof idiin yimid uusan cadaalad darro idinkaga laaban. Waxaan rabaa halkan inaan uga digo naftayda iyo naftiinnaba, siiba garsoorayaasha, inay cadaalad u falaan ummadooda. Xaqiiqdii Shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka Muqdisho, aad ayay uga soo cabdaan garsoorayaasha. Waxaan rabaa inaan idinkala dardaarmo, idinkaga waaniyo, idinkagana digo si aad aragtaan waa inaad gudataan xilka idinka saaran shacabka Soomaaliyeed. Markay idin yimaadaanna aysan noqon kuwii idinka cararayay. Cabashadoodana way badatay, waa inaad fiirisaan.
Mahad Maxamed Cabdiraxmaan Mutawakil, Horn Cable TV, Muqdisho.
Ma ogtahay macmil in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.